الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 67aad oo ka mida duruusta kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waxaan ka bilaabanayaa dersigeennu kitaabu aadaabi الطacaam, baabu tasmiyati fii awalihi walxamdi fii aakhirihi. Wuxuu u baab yahay cunnada la cunahayo aadaabta iyo dhaqanka suuban ee diinta islaamku ay ka jidaysay yuu u kitaab yahay. Baabu tasmiyati, bismillaahi baabkeeda weeye, oo fii awalihi, cunnada marka u horeysa ee la bilaabayo in bismillaahi lagu bilaabo, waalxamdi fii aakhirihi, wa baabuxamdi fii aakhirihi, baabulxamdi fii aakhirihi, marka cunnada la dhammeeyana in alxamdu lilaahi la yidhaahdo ee u dambaysa. Can Cumara bni Abi Salamata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa igu yidhi aniga: sami illaaha, Ilaahay magacow markaad cunnada bilaabaysid, wakul biyamiinika, midigtaadana ku cun, gacantaada midig ku cun, wa kul mimaa yaliika, meesha ku soo xigtana ka cun, saxanka meesha ku soo xigta adiga ka cun. Idaa kaana acaamu lownan waaxidan weeyaan buu yidhi, haddii cunnadaasi ay tahay hal mid oo keliya. Fain kaana alwaanan jaaza alaklu min jamiici aljawaanib. Haddii noocyo kala duwan ay tahay, middo meel ay taallo, noocyo kala duwan baa saxanka saaran, mid walbaaba ay meel taallo, markaas dhinacu doonuu ka soo qaadan karaa markaa ayada. Laakiin haddii ay hal nooc tahay, meesha soo xigto oo keliya, ilaan wuxuu meel kale u aadaahay ma jiraan, meesha asaga soo xigto oo keliya ayuu ka cunayaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Caaishata radia allahu canha qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: idaa akala axadukum, axadkiin marka uu cunnada cunayo, falyadkur isma Allahi tacaala, Ilaahay magaciisa ha xuso, bismi illaahi ha yidhaaha. Fain nasiya, hadduu iloobo, an yadkura sma Allaahi tacaala, Ilaahay magaciisa inuu xuso, fii awalihi, cunnada bilowgeeda, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, sidaa ha yidhaahdo: Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya cunnada awalkeedii hore iyo keeda u dambeeyaba. Rawaahu Abu Daa'uuda watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Ruuxii marka hadduu bismillaahidii uu iloobo, cunnada marka u dambaysa ee cuna uu xasuusto ha yidhaahdo. Markuu dhammaysto kabacdi miyaa oo waxba isan ka harinin miyuu bismillaahi awalahu wa aakhirahu dhahaya, mise marka wuxuun ay ka hareen iyuu odhanaya? Waa laba qowl oo culimmadu ay leeyihiin, oo qaar baa waxay leeyihiin bismillaahi awalahu wa aakhirahu haddii xataa cunnada uu dhammaysto waxba aanay ka harinin wuu dhahaya. Qaarna waxay leeyihiin maya, marka wax uun ay ka haraan, aakhir markii wax ka haraan weeye. Hadda sheekhan Ibnu Callaan raxmatullaahi calayhi asagu waxaad u malaysaa qowlka dambe ee dhahaya markii cunnada wax cun ay ka haraan yaa bismillaahi awalahu wa aakhirahu la dhihi karaya, ee hadduu aan waxba ka haranin la odhan maayo. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh: idaa dakhala arajulu, haddii uu ruuxu soo galo, beytahu, gurigiisa, gurigiisa marka uu galahayo, oo fadakara allaha tacaala, Ilaahay uu xuso, cinda dukhuulihi, markii uu galahayo guriga agtiisa, bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa cala allaahi rabbina tawakalnaa, ducadaas uu ku galo, wa cinda tacaamihi, markuu cunnada cunahayana bismillaahi uu yidhaahdo, qaala shaydaanu, shaydaankii baa ku dhaha, liasxaabihi, raggiisii kale asaga: laa mabiita lakum, meel aad ku hoyataan idiima sugna, walaa cashaa'a, cashana idiima sugna. Laa mabiita lakum, meel aad ku hoyataan idiima sugna, walaa cashaa'a, cashana idiima sugna.
Waidaa dakhala, markuu soo galo oo walam yadkur isma Allaahi tacaala, Ilaahay magaciisa aanu xusun, cinda dukhuulihi, markuu soo galahay, qaala shaydaanu, shaydaan baa wuxuu ku yidhahdaa shayaadiintii kale: adragtum, waxaad hesheen, almabiita, meel aad ku hoyataan ayaad hesheen. Waidaa lam yadkur isma Allaahi, Ilaahay hadduusan ku xusin, cinda tacaamihina, qaala, wuxuu dhahaa shaydaankii: adragtum, waxaad hesheen, almabiita, meel aad ku hoyataan, iyo walcashaa'a ayaad hesheen. Saasuu yidhaahdaa. Marka reerkaas marka guriga la soo gelahayay bismillaahi aan lagu soo gelinin, markii cunnadii la cunayana bismillaahi aan la odhanin, shaydaan baa reerkaa ka adeegtay. Wa can Xudayfata radia allaahu canhu qaal: kunnaa, waxaanu ahayn, idaa xadarnaa, haddaannu xaadirno, maca rasuulillaahi, rasuulka Alle la jirkiisa haddaannu xaadirno, tacaaman, cunno haddaannu xaadirno, lam nadac, ma annaan dhigaynin, aydiyanaa, gacmahayaga ma annaan dhigaynin cunnada dhexdeeda, xataa yabda'a rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga Ilaahay uu bilaabo oo fayadaca yadahu, asagoo gacantiisa uu ka dhigo. Wa innaa anaguna xadarnaa macahu, nebiga maciise ayaan tagnay, maratan tacaaman ayaan tagnay, nebiga maciise annagoo ah ayaan mar waxaan xaadirnay cunno. Fa jaa'at, waxaa timid, jaariyatun, gabarh yar ah yaa timid, ka'annahaa, gabadha waxaabaad u malaysaa, tudfacu, in la turaanturaynayo oo surka laga soo riixayo, in la tiqaantiqaynayo aad u malaynaysaa oo saas loo tuurayo, yacnii tag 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 ayadoo lahu degdegaysa, sidii wax la soo tuuray oo kaleeta. Macnuhu waa sidaa, kaannahaa tudfacu, ayadood u malayso in lasoo tuurayo oo lasoo turaanturaynayo oo lasoo riixayo oo qola ay gadaal ka soo riixayso yayna soo gashay. Fadahabad, waxay doontay, litadaca yadahaa, gacanteeda inay dhex dhigto, fi tacaami, cunnadii, inay cunnadii bilowday damacday gabadhi yar. Fa akhada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay waxa uu qabtay, biyadihaa, gacanteeda. Uma jaa'a acraabiyun, haddana nin reemiyi ah ayaa yimid, ka'annamaa yudfacu, sidii asaga oo lasoo tuurayo, gadaal in laga soo riixayo, qola soo turaanturaynayso asoo u eg. Fa akhada biyadihi, gacantiisii buu qabtay nebigu sala allahu calayhi wasalam, asna wuxuu rabaa cunnadii inuu bilaabo. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: ina ashaytaana yastaxillu aطacaama, cunnada waxa uu ku xalaalaystaa, anlaa yudkara, cunnadaas in aan lagu xusin, ismullaahi, Ilaahay magaciisa, tacaala sarreeye, calayhi, cunnada aan lagu xusin. Wa innahu, shaydaankiina, jaa'a, waxa uu la yimid, bi haadihi aljaariyati, gabadhan yar buu la yimid, liyastaxilla bihaa, si uu ayada cunnada ugu xalaalaysto oo cunnadii ay bilowdo biduuni ismi illaahi subxaanahu wa tacaala, ay bilowdo cunnadii. Fa akhadtu biyadihaa, gacanteedii baan qabtay. Fa jaa'a bi haada alacraabiyi, kan reemiyiga ah ayuu la yimid, yastaxillu bihi, si uu cunnada ugu xalaalaysto oo uu cunnadii u bilaabo asagoo Ilaahay magaciisa aan xusinin. Fa akhadtu biyadihi, gacantiisii baan qabtay haddana. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, ina yaddahu, shaydaanka gacantiisii, fii yadii, aniga gacantayday dhex ahaatay, ama fii yadaya, labadayda gacmood dhexdoodu ahaaday, maca yadayhimaa, labadoodii gacmood asagoo la jira. Labadan gacmood ee aan hayo dhexdooda yaa shaydaankii gacantiisiina ay ku jirtaa baa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Uma dakara sma Allaahi tacaala, markaas ka bacdi buu Ilaahay magaciisa cunnadii ku bilaabay, wa akala, markaasuu cunitaankii bilaabay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka raashinka iyo cunnada marka la bilaabayo haddaan bismillaahi la odhanin, Ibliis iyo shaydaan baa wax ka cunaya, shaydaan baa wax ka cunaya. Rawaahu Muslim baa wariyey. Hadhow marka cunnadaasi baraka la'aan bay noqonaysaa, ilaan waa wax shaydaan gacanta geliyey.
Marka inuu shaydaan gacanta kula geliyo miyaad doonaysaa waxaad cunayso? Waa maya. Bismi illaahi ha iloobin haddaba. Wa can Umayata bni Makhshiyin asaxaabiy radia allaahu canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla wuxuu ahaa, jaalisan mid fadhiyo ayuu ahaa, wa rajulun xaal ninna ya'kulu uu cuno cunahayo. Falam yusami, ma uusan magacaabin oo bismillaahi ma dhihin, xataa lam yabqa, ilaa uusan ka harin, min tacaamihi, cunnadiisa aanay ka harin, ilaa luqmatun, hal afgelis ma ahe, ilaa luqmatun, hal afgelis ah ma ahe, ilaa aysan cunnadii ka harinin hal afgelis, hal mar wuxuu afka geliya ma ahe. Falamaa rafacahaa ilaa fiihi, halkii afgelis oo u haray marka uu afkiisa u qaaday, falamaa rafacahaa, luqmaddii markuu u qaaday, ilaa fiihi, asaga afkiisa, qaala wuxuu yidhi ninkii: bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Sidaasuu yidhi. Ilaahay magaciisaan ku bilaabahayaa awalkiisii hore iyo inta dambee hadhayba. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla waa uu qoslay. Uma qaala, waxa uu nebigu yidhi: maa zaala shaydaanu, shaydaan kama suulin, ya'kulu macahu, inuu la cunahayo. Falammaa dakara sma Allaahi, Ilaahay magaciisa markuu xusayna, istaqaa'a, shaydaankii wuxuu soo matagay, maa fii batnihi, wixii calooshiisa ku jiray ayuu soo matagay. Magaca Ilaahay baa wareemay, markaasuu wixii cunahayay bannaanka soo dhigay. Rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu ayaa wariyey. Marka shaydaanku cunnada waa u cunaa dariiqo annaga dariiqadeenna ka duwan buuna waxu cunaa, qaab annaga qaabka annaga waxu cunayna ka duwan yuu waxu cunaa. Marka khasab ma ahan saxankii oo dhinac ka gurmahaya inaad aragto, khasab maaha. Rawaahu Abu Daa'uuda waannasaa'iyu. Xadiidka marka sanadkiisa culimmadu waa ay daciifiyaan. Almuhanna ibnu Cabdiraxmaan Alkhusaaciyi nin la dhaho majhuula yaa sanadkiisa ku jiray leey. Laakiin in bismi illaahi awalahu wa aakhirahu cunnada awalkeeda la yidhaahdo, taasi waa xadiidkii saabitka ahaa ee sugnaawo. Haddii aan cunnadaa bismillaahi la odhanin in shaydaan wax ka cunahayana, iyaduna xadiid saxiixaanu soo marnay hadda labada. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahaa, yaakulu mid cunahaya, tacaaman fii sittatin min asxaabihi, lix saxaabadiisa ka mida ayaa uu nebigu cunnadaa la cunahayey. Fa jaa'a acraabiyu, nin reemiyi ah yaa yimid. Fa akalahu, cunnadii waxaa ninkii reemiyiga ahaa uu ku cunayba, biluqmatayni, laba afgelis ayuu ku cunay. Ninkii reemiyiga ahaa saxankii lixda nin loogu talagalay asagoo toddobada ku noqday, markuu gacanta la soo galay laba afgelis buu cunnadiiba ku cunayba. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: amaa hooy, baraarugu oo soo jeestay ah, innahu ninkani low sammaa, hadduu bismillaahi dhihi lahaa, lakafaakum, cunnadani way idinku fillaan lahayd. Hadduu bismillaahi dhihi lahaa raashinkan wuu idin kaafin lahaa, laakiin markuu bisinkii ka tegey shaydaankii la socday yaa idinla cunay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka shaydaanku biyihiina waa cabbahayaa, cunnadiina waa cunahayaa, dariiqadii qaab annaga keennii ka duwan buuna wuxuu isticmaalaa. Nebigaana loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana xaqiiqo haabidahoo jirta wey, ilan waa xayawaan noola ah weeyaan. Wacan Abi Umaamata radia allahu canhu an nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, wuxuu nebigu ahaa, idaa rafaca maa'idatahu, sufraddiisa haddii uu qaado, qaala wuxuu nebigu odhanhayey: alxamdu lilaahi xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih hayra makfiyin Walaa muwaddacin walaa mustaqnan canhu rabbanaa, saasuu nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Idaa rafaca, markii uu qaado nebigu, maa'idatahu, sufraddiisa, bacdan cunnada la kor saaro oo lagu cuno. Marka waxaa loola jeedaa ama cunnadii bac ha la kor saaro ama miis ha la kor saaro ama saxamo keliyaha ku jirto yaanay wax dhulka u yaallaa jirin, markii raashinkii la cuno saxamadii in la qaado, saasaa laga wadaa. Ee khasab maaha nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ama sufrad wax ku cunahayey ama miis cunno uu wax ku cunahayey. Maa'idada miiska cunnadana waa la yidhaahdaa, miiska cunnada lagu cuno maa'ida waa la dhahaa. Wax kasta oo raashinka la dul saarana maa'ida waa la yidhaahdaa. Weelasha raashinka lagu gurana maa'ida waa la dhahaa. Tacaamka laftigiisana maa'ida waa la yidhaahdaa, intaba waa la dhahaa. Marka maqsuudku waxa uu yahay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam cunnada uu ka bogo ee in laga qaadaya ay tahay ayuu ducada rasuulku akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dacawaadka marka kitaabka ku soo arooraya, adkaarta iyo dhammaan axaadiista oo dhanba, in aan tadbiiqinno oo xifdinno oo ku camalfalno oo midba mar aan idhaahno yaa loo baranaya ee maqsuudka loo baranayaa ma ah waan arkay ma ah, saas maaha. Sidaa daraaddeed waannu xifdinaynaa, waan ku camalfalayna. Caawa laga bilaababa qofka aan xifdisanayn wuu xifdin, caawa laga bilaabayo wixii ka dambeeyaba waa isticmaalaysaa markaas. Alxamdu mahadi lilaahi bay u sugnaatay, xamdan mahad baa alla u sugnaatay, kaiiran fara badan, tayiban oo wanaagsan, mubaarakan fiihi, Ilaahay uu ku barakaysan yahay. Hayra makfiyin, xaal uu rabbigayo uu yahay hayra makfiyin, mid aan laga kaaftoomin, mid aan laga kaaftoomin oo laga maarmi karaynin, mid aan laga kaaftoomin xaal uu rabbigayo uu yahay. Walaa muwadacin, mid aan laga tegin xaal uu yahay, mid aan laga tegin oo aan la sagoontin asagoo ah. Walaa mustaqnan canhu, mid aan laga deeqtoomin oo laga maarmin asagoo ah. Rabbanaa, marka rabbanadaas acnii waxaan ula jeedaa midka sidaas ah rabbanaa, amase akhusu waxaan ku gaaryeelayaa arrintaas rabbanaa, amase amdaxu waxaan ammaanayaa rabbanaa. Waa haddii rabbanaa rabba la kordhigo, waxaa bannaan in la godo oo rabbunaa la yidhaahdo, markaasna khabarun limubtada'in maxduuf yay noqonaysaa, huwa rabbunaa saas. Hayra makfiyin, asagoo rabbigayo ah mid aan laga kaaftoomin, mid aan laga kaaftoomin. Walaa muwadacin, mid aan laga tegin. Walaa mustaqnan canhu, mid aan laga maarmin. Rabbanaa acnii rabbanaa, rabbigayo ayaan ula jeedaa arrinka ayada, amase akhusu rabbanaa, rabbigayo yaan ku gaaryeelayaa, ow amdaxu rabbanaa, ama rabbigayo yaan ammaanaya. Mid afraad baa bannaanoo yaa rabbanaa in la yidhaahdo, rabbigayow ismac xamdanaa wa ducaa'anaa, ilaahow xamdigayaga iyo ducadayada naga ajiiboo naga aqbal, oo munaadaa markaa laga dhigana waa ay bannaan tahay. Wa can Mucaadi bni Anas radia allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man akala tacaaman, cunno ruuxii cuna oo faqaala yidhaahda: alxamdu lilaahi aladii acamanii haada warasaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwa, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii ducada yidhaahda markuu cunnada dhammaysto, Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa, Ilaah baa accamak wa saqaak wa aawaak, intaa oo dhanba Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddana wixii Ilaahay uu ku siiyey markaad Ilaahay uga mahadayso, nicmada Rabbi aad ku garato, waxaa lagugu darayaa dembigaagiina in la dhaafaa lagugu daraya, Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa.
Alxamdu mahadi lilaahi bay u sugnaatay, alladii acamanii haadaa, cunnadan allihii u quudiyey oo isiiyey, warasaqaniihi, cunnadan igu arsaaqay, min gayri xawlin, xeelad la'aanteed, minii aniga xaggayga iga ahaatay, walaa quwatin, min gayri quwatin, tabar iyo awood la'aanteed oo xaggayga ka ahaatay la'aanteed. Marka laba ducaynu hayno, labada duco mid mar baad dhahaysa. Waxaa ka mida dacawaadkii nebiga ka sugnaaday calayh salaatu wasalaam sidoo kale: alxamdu lilaahi aladii acama wasaqaa wasawagahu wajacala lahu makhraja. Dacawaadka nebiga laga wariyey calayh salaatu wasalaam ka mid: alxamdu lilaahi aladii acama wasaqaa wasawaqa, sawaqa dhuuntayda marsiiyey oo socodsiiyey, wa jacala lahu makhraja, meel uu ka soo baxana hadhow u yeelay. Waxaa ka mid a: allaahuma acamta wasaqayta waaqnayta waaqnayta wahadayta waaxyayta, falaka alxamdu calaa maa acطayta. Ducooyinkaas yaa Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii aad intaa xifdin weysid, ha iloobin alxamdu lilaah. Miyay ku dhibaysaa taas? Qul fii awalihi bismi illaah wa fii aakhirihi alxamdu lilaah, sidaa yakfi. Gufira lahu, waa loo dhaafaa axadka sidaa yeela, maa taqadama min dembihi, wixii hormaray ee dembigiisa ah baa loo dhaafaa. Imise ayaa darajaad markaa ina dhaafa haddaynu ducadaa ka tagno? Imise ayaa dembi dhaaf ina dhaafta? Kaa inaynu caado ka yeelanno oo aanan iloobinin yaa la doonaya. Rawaa Abu Daawuuda watirmidiy wa qaala xadiiun xasan. Marka waa xadiis haabita wey. Baabun haadaakani baabun weeyaan. Laa yaciibu tacaama, axadku cunnada ma ceebeeyo. Laa yaciibu tacaama, axadku cunnada ma ceebeeyo. Waistixbaabi madxihi, markaa waxay noqon baabu istixbaabi madxihi la dhaho, ama baabu laa yaciibu tacaama waistixbaabi madxihi waa la odhan karaa. Axadku inuusan cunnada ceebaynin oo wax ka sheegin haddii raashin loo keeno, walow raashinkaasi cilladba ha lahaadee haddii uu rabe. Waistixbaabi madxihi, in la ammaanaba in la jeclaystay, in la ammaano oo waa raashin fiican, waa cunno fiican la yidhaahdo, qofkii markaa soo diyaariyey oo kuu keenay ayay qalbidhis u noqonaysaa, ee cunnada jacaylkeeda loo ammaanan maayo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: maa caaba rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla ma uusan ceebaynin, tacaaman cunno qatu weligii. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama weligii cunno ma uusan ceebaynin. In ishtahaahu akalahu, haddii uu jeclaysto waa uu cuni jiray. Wain karihahu, haddii uu dhibsadana, tarakahu, wuu isaga tegi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii uu nebigu cunnadaa ka helayana waa cuni jiray, haddii uusan rabinna wuu iska dhaafi jiray, laakiin ayada waxba kama sheegi jirinin. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sa'ala, waa weydiiyey, ahlahu, reerihiisii. Waxaa nebigu u weydiiyey aludma, aludma yuu weydiiyey, iidaan, khubsigii loo keenay wax lagu iidaanto yuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu, ehelkii waxay dhaheen: maa cindanaa, agtayada mau aha, ilaa khallun ma ahee, khal ma ahee. Khalkaasi marka booska dalac bilaashka oo kale yuu ku jiraa. Waa khudaar la khamiiriyey oo la dhanaaniyey biyaheedii weeyaan. Marka bimathaabati dalac bilaash oo kale wey. Fadacaa bihi, nebigu waa uu dalbaday calayhi salaatu wasalaam, halla ii keenuu yidhi.
Fajacala ya'kulu, waxa uu nebigu bilaabay markaasi inuu cunahayo, iidaankii ku cunahayo cunnadii, wayaquulu uuna leeyahay: nicma aludumu alkhallu, iidaanba khal baa ugu fiican. Nicma aludumu alkhallu, iidaanba khal baaba ugu fiicanba, ama iidaan wanaagsan buu ahaaday, saasna waa odhan karaysaa, saasuu odhan karaysaa. Alkhallu khalkii nicmal udmu buu ahaaday, iidaam wanaagsan buu ahaaday. Marka wax cunno lagu iidaamto khal uguma fiicne eh, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii u keenay ayuu qalbigooda dhowrayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka axadku waxa uu helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo oo qarash yar oo aan dhib badan lahayn inuu ku kaaftoomo kuna qanco, wixiisaasna Alla uu siiye uu ammaanto, taasaa laga qaadanaya. Isagoo nafta u sheegaya wax wanaagsan oo risqi dayiba inuu yahay oo Alla ku arsaaqay inuu yahay, isagoo nafta u sheegaya. Rawaahu Muslim baa weriye. Marka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xayaatadiisa, noloshiisu saasay ahayd, dhib la'aan, takalluf la'aan, shida la'aan. Haddii waa helana waa cuni jiray, hadduu waayana waaba soomanahay buu odhan jiray, waa iska soomay rasuul Allahu calayh wasalam. Baabu maa yaquuluhu, waxa uu odhanhayo baabkii weeye, man xadara tacaama, cunnadii ruuxii tegey, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, idaa lam yuftir, hadduusan afuraynin. Meel cunna ay taalla ruux looga yeedhay oo cunnadii tegey, haddana sooman, inuu afurana aan doonaynin, qofkaasi waxa uu dhihi lahaa baabkiisii. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: idaa duciya axadukum, qofkiin haddii loogu yeero tacaam, falyujib, ha yeelo. Yeermada loo yeeray ha yeelo. Weliimaan qabnaa haddii la yidhaahdo, ha tago ee noo imow, ha tago. Fain kaana saa'iman, haddii uu sooman yahay, falyusallii, ha duceeyo. Meesha ha tago, hadduu sooman yahay ha duceeyo. Hadduusan afuraynin, dabcan waa soon sunno ah. Wain kaana mufdiran, hadduu afuran yahayna, falyatcam, ha cuno. Marka labadaa unbuu noqon: inuu afuran yahay ha cuno, inuu sooman yahay oo uu rabo inuu afuro, soonkuna waa sunno, ha afuro. Hadduu doonayo inuu soomanaadana ha soomanaado, ha duceeyo. Marka cunnaha haddii weliimo iyo alla bari lagugu yeero iyo dacwo cunadeed haddii lagugu yeero, in aad tagto unbaa lagaa rabaa, ma ahe eh inaad raashinkii cuntaahay khasab maaha. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa qaala alculamaau, culimmadii waxay yidhaahdeen, macnaa falyusalli macnaheedu waxa weeyaan falyadcuu, ha duceeyo. Wa macnaa falyatcamna waa falya'kul, haddii uu markaa rabo oo ama afuran yahay. Marka adigoo sooman meeshii lagaaga yeeray ee weliimada ahayd ee cunnadu ay taallay waa tegi kartaa, inaad afurtana kuma qasbanid. Ee adigoo sooman baad joogaysaa, waana ducaynaysaa. Baabu maa yaquulu man duciya ilaa tacaamin fatabicahu gayruhu. Baabu maa yaquulu, waxa uu odhanayo, man axad duciya, asaga loogu yeeray, ilaa tacaamin loogu yeeray, oo fatabicahu uu soo dabagalay asagii, hayruhu, kii loo yeeray mid aan ahayn uu iska soo raacay. Qof baa kuu yeedhay, xaggeed u socotaa? Halkaasaan u socdaayoo allabari uu ka jiro iyo xaflad iyo weliimo, waa ku raacayaa buuri. Iraaci mayside, naga hardhihi maysid. Marka ayada waad kaxayn kartaa, laakiin sidan bay aadaabtu tahay. Wa can Abi Mascuudin Albadri radia allaahu canhu qaal: dacaa rajulu annabiya sala allahu calayhi wasalam liطacaamin, nin baa nebiga cunno ugu yeedhay.
Dacaamka oo sanacahu lahu uu ninkaasi nebiga u sameeyey, khaamisa khamsatin, shan mid shaneeya xaal uu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha rasuulkoo shan nin shan ku ah, adiga iyo afar kale, macnuhu waa saas. Rasuulkii Ilaahayow, adiga iyo afar kale oo adigu aad shan ku tahay ii kaalaya. Fatabicahum waxaa soo dabagalay oo soo raacay rajulun baa soo raacay. Falammaa balaqa albaaba, markii albaabkii uu soo gaaray, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay ayaa yidhi. Falammaa balaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii uu soo gaaray nebigii albaabkii, markuu soo gaaray ninkiina uu la socdo aan loo yeerinin, qaala wuxuu uhi: inna haadaa, ninkani, tabicanaa, waana soo raacay, ninkani waana soo raacay. Fain shi'ta, haddaad doonto, an ta'dana lahu, inaad u idanto, waa uu soo gelahayaa. Wain shi'ta, haddii aad doontana, rajaca, waa uu noqonayaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii markaasi martigeliyaha ahaa: bal inuu noqdo iska daaye, aadanu lahu, waan u idmahayaa yaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Marka nin sharaf iyo qiimo lihi oo ahlu karam ah, dee qof gurigiisa iridiisa joogo oo cunno doon ah iska noqon dhihi uu maayo. Muttafaqun calayhi. Haddii marka qofkaasi uu soo dabagalo, dadkii loogu yeeray dad aan ahayn ay dadkii loo yeeray soo raacaan, hal iyo laba iyo waxay doonaanba ha ahaadaane, dhaqanka iyo aadaabta shareecada islaamka ay ka jidaysay waa saas. Taa macnaheedu waxa ay tahay meel aan lagaaga yeerin iyo cunno aan lagu fasixin u dhuuman maysid oo cuni maysid, waa xaaraan. Mar haddaan adiga lagaaga yeerinin waa boob, markaas ma bannaana. Sidaa daraaddeed haddaan laguu idmin oo laguu yeerinin meel cunno laga cunahayo ha gelin hana cuno. Wa can Cumar ibna ah baabu lakli mima yaliihi, wuxuu u baab yahay qofku inuu ka cuno mimaa yaliihi, meesha isaga soo xigta. Wa wacdihi, qofkaas in la wacdiyo, wa ta'diibihi, la edbiyo. Wa wacdihi wa ta'diibihi, axadkii daaciga ahaa ama mas'uulka ahaa ama mucallimka ahaa ama murabbiga ahaa, wacdintiisii iyo edbintiisii. Man yusii'u aklahu, qofka cunadiisa xumaynhaya, qaabka uu cunahayo qaab xun, qof yusii'u adaba aklihi wey, yanii aadaabta cunnada loo cuno qofka xumaynayo oo ku dheelaya, qofkaas in wax loo sheego oo la ta'diibiyo oo la tarbiyeeyo oo wax la baro. Wa can Cumar bni Abi Salamata radia allaahu canhu qaal, radia allaahu canhuma, asaga iyo aabbihiiba, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ghulaaman baan ahaa fii xijri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga mas-uuliyaddiisa iyo tarbiyadiisa dhexdeeda ah. Macnaha nebiga ayuu la noolaa, nebiga ayaa maaragtay hooyadii qabay oo sawjaadkii nebiga ayay hooyadii ka mid ahayd Ummu Salama radia allaahu tacaala canha. Marka guriga nebigu ku noolaa, rasuulkaan la noolaa oo la joogay. Xijrigu asalka waa meesha dhabta ah oo ilmaha lagu qabto weeyaan, asalku waa saas. Wa kaanad waxayna ahayd yaddii aniga gacantaydu tatiishu fi saxfati, mid ku wareegaysata oo ku meeraysata saxanka. Ilmo yar weeyaanoo meeshii uu rababa ayuu wax ka qaadanaya, wax ka cunayaa. Wa kaanad yadii, gacantayduna waxay ahayd tatiishu mid ku meeraysato oo ku wareegaysata oo ku duulduusha fi saxfati, xeerada iyo saxanka, hadba meel baan ku duulahayey. Faqaala lii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa igu yidhi: yaa ghulaam, hooy wiilow, dhegayso, samillaah, bismillaahi dhe horta marka koowaad, wa kul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun, wa kul mimaa yaliika, meesha ku soo xigtana ka cun. Marka.
Bismillaahi ku bilow, gacanta midigna ku cun, meesha ku soo xigtana ka cun. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi tatiishu uu yidhi bikasri taa wa bacdahaa yaa'un muhanaatun min taxtu, ya'dii labada dhibcood hoosta ku lahayd yay hoos ku labani. Macnaahu tataxaraku, way dhaqdhaqaaqaysay, watamtaddu, waxay u taagmaysay, ilaa nawaaxi saxfati, xeerada hareeraheeda iyo dhinacyadeeda yay u taagmaysay oo gaaraysay. Wa can Salamata bni alakwaci ana rajulan akala, waa cunay, cinda rasuulillaahi buu cunay sala allahu calayhi wasalam, bishimaalihi, gacanta bidix buu ku cunay. Faqaala nebigaa yidhi: kul biyamiinika, gacantaada midig ku cun. Qaala ninkii baa yidhi: laa astatiicu, saasuu yidhi, inaan gacanta midig wax ku cuno maba karaba. Marka waan xanuunsanahay oo cillad baa igu sugan ma aha, ee dad baaba dhaqankoodu sidaaba yahayba bidixda inay wax ku cunaan. Markaad tidhahda midigta wax ku cuno, hadduu rabo wax ku odhan kuma cuni karaba, maba iska celin karaba. Badanaaba biyahay u badan tahay hadda qofku inuu midigtiina raashinkii ku cuno, bidixdiina biyihii ku cabo. Markaad tidhaahdo war bidixda biyaha ku cabbina midigta ku cab, wallaahi maba awoodaba, saasuu ka odhanaya, maba iska celin karaba, waa u bartayba, saasuu leeyahy. Hadalkaasoo kale ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu nebigu yidhi: lastatacta, ha karin yuu yidhi, inaad midigta wax ku cunto ha karin. Maa manacahu Salama marka yidhi, saxaabiga qowlkiisii wey. Qaala Salama wuxuu yidhi: maa manacahu, ninka uma diidin inuu midigta wax ku cuno, ila alkibru ma ahe, isla weyniya isqaadqaad baa u diiday inuu midigta wax ku cuno. Famaa rafacahaa, mar dambe kor umuusan qaadin, ilaa fiihi, afkiisa. Gacantii bidixda ahaydee wax ku cunahayey miyaa midda qallashay oo meesheedii ku dhegtay, mise waa midigtii caafimaadka qabtay ee uu lahaa wax kuma cuni karo? Labada waa suurtagal. Famaa rafacahaa, marka midigtii hadda yaa lagu fasiray. Famaa rafacahaa, midigtii uu lahaa ma qaadi karo oo kuma cuni karo ayadoo caafimaad qabta, kor umuusan qaadin ilaa fiihi, afkiisa, oo gacantii midig ee uu lahaa ma qaadi karo waxna kuma cuni karo. Nebiga habaarkiisii baa ku dhacay oo waa ay qallashay, markiiba ayay qallashay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka in nebiga sunnadiisa la fududaysto, gaar ahaan adigoo garanaya oo yaqaana, in aad nebiga sunnadiisa fududaysato khatarteeday leedahay, aad iyo aad bay khatar u tahay. Waxyaabaha manhiyaadka rasuulku uu reebay calayhi salaatu wasalaam ha ku dhici adigoo garanaya, weliba iska ilaali. Sunnada nebiga ha fududaysan, habaarkaasaa kugu dhici. Rawaahu Muslim baa wariyey. Baabu nahyi cani ilqiraani, in la isku laro, in la isku laro oo la isku kabo oo la isku qaado, bayna tamratayni, laba timirood la isku qaado, iyo wa naxwihima, timir iyo wixii la mid ah oo laba la yskugu qaadi karo, xabad xabadna loo cuni karo. Idaa akala jamaacatun, hadday dad fara badani wax cunahayaan, wax ay tahay asalka in xabad xabad loo qaado, asalka ay tahay in xabad xabad loo qaado, waa timirtii, waa fawaakihdii, waa wixii ay dhacaysa in xabad xabad loo qaato. Haddii ay jamaaca wada cunayso, qofku yaanu laba isku darsanin ilaa biidni rufqatihi, jamaacada uu la joogo wax la cunayo idankeeda mooyaane. Haddii halka saxan timiri ku jirtana loo keeno oo aynu wada cunayno, asalku waa in xabad xabad loo qaadaa. Xabad timirahaad qaadani, markay taas aad dhammaysato maad tu kala soo qaadanaysaa. Haddaad doonayso oo middaasi afkaaga ay buuxin kari weydo, ku anfici kari weydo, ood labo inaad isku darta aad doonayso, Waxaad leedahay, war inaan laba isku qaataan rabaaye hala ii idmo. Haddii laguu idmo, waa xaq iyagu ay leeyihiin, waad isku qaadan karaysaa, haddii kalena maya. Baabu nahyi la iska reebay ayuu u baab yahay can ilqiraani, in la isku laro oo la isku daro, bayna tamratayni, laba timrood, iyo wa naxwihimaa, laba timrood wixii la mida, idaa akala, haddii ay cunahayaan jamaacatu, ilaa biidni rufqatihi ma ahayn. Can Jabalata bni Suxaymin qaal: asaabanaa caamu sanatin. Asaabanaa, Jabalata ibnu Suxaymin waa nin taabici ah wey, taabici isagoo saxaabi ma ah. Asaabanaa, waxaa nagu dhacay, caamu sanatin, sanad abaar ah, caamu sanatin, sanad abaar ah yaa nagu dhacay, maca bni Zubayr, Cabdulaahi bni Zubayr annagoo la jirna Mako. Waa markii uu khaliifka ahaa oo iska soo horjeedeen asaga Yaziid ibnu Mucaawiya iyo ninkii la odhan jiray iyo qolyihii ka dambeeyaba. Farusiqnaa, waxaa nala siiyey, tamran baa nala siiyey. Farusiqnaa, waxaa nala ku arsaaqay oo nala siiyey, tamran baa nala siiyey. Fa kaana Cabdulaahi bni Cumar wuxuu ahaa yamuru binaa, midna soo mara, wa naxnu naakulu, annagoo cunayna. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: laa tuqaarinuu, war ha isku qaadinina labo, laa tuqaarinuu, labo ha isku qaadinina, laba xaboo timira ha isku qaadinina. Fa ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga alle, nahaa, waa reebay, can iliqraani, in laba timrood laysku qaado nebigu waa diiday. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay markaa Ibnu Cumar: ilaa an yasta'dina arajulu akhaahu, in qofku walaalkii ka idan dalba mooyaane, in qofku walaalkii ka idan dalba mooyaane. Muttafaqun calayh. Marka nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam wixii ay tahay in xabad xabad loo cuno in laga badsado, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, ilaa in laguu idmo mooyaane. Marka timir iyo wixii la midaba, timir iyo wixii la midaba, haddii rootigii la keenay oo xabad xabad in loo cuno ay tahay, laba ha isku qaadan, ilaa inaad ka idan qaadanayso dadka markaa kula fadhiyo, kula jooga mooyaane. Muttafaqun calayhi wey. Marka xaqdarradu meel walba way soo gelaysaa, in la yska ilaaliyo yay u baahan tahay. Baabu maa yaquulu, waxa uu dhahayo u baab yahay, min aladkaari, oo adkaartiiya, wayafcaluhu, uu samaynhayo, man ya'kulu, ruux wax cunahaya haddana walaa yashbacu, aan dhargaynin. Qof wax cunahaya, waxaasuu cunayana meel ay ka mareen aan garanaynin oo aan dhargaynin, qofkaas wixii uu dhihi lahaa iyo wixii uu samayn lahaa adkaarteeda weeyaan. Waa dhici kartaa mararka qaarkood in wax la cunahayo, waxaasina meelay ka baxeen aad garan weyse oo aad ka gaajaysan tahay wixii. Cillad marka baa jirtay, cilladdaas maxaa lagu daaweynaya? Waatan daawadeedii. Shay kasta diinta Islaamku daawo u yeeshay, wax walba. Hal shay oo dunidaas yimaada ilaa qurbi qiyaami saacati mu'miniintu ay joogaan, wax alla wixii ku soo kordhaba diinta xalkeeda waa laga helaya. Diintu xal bay u samaynaysaa waxaas. Wax sidaasiina ma jiraanoo diinta Islaamka aan ahayn. Waxyaabaha kale markii shil dhaco oo la khaldamo oo la gafo oo la wareero oo si la yaro la garan waayo oo la gebgebleeyo baa wax lagu dhaqaaqaa. Waxaasi nafci ma yeeshaan, waa lagu guuldaraystay baa la yidhaahdaa. Haddana mid kalaa lagu dhaqaaqa, waa lagu guuldaraystay. Muddo ka bacdi baa laga yaabaa inuu xun xal u eg in loo helo, ama isaga laftigiisu markii 100 sano lagu dhaqmaayo la yidhaahdo waxba noqon waa. Laakiin shareecada Islaamku sidaa ma aha. Can Waxshiy bni Xarbi radia allaahu canhu ana asxaaba anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga saxaabadiisii, qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, innaa naakulu, waan cunaynaa, walaa nashbacu, mana dhargayno. Qaala, wuxuu yidhi: falacallakum taftariquun, markaad wax cunaysaan inaad kala tagtaan baa laga yaabaa oo qof walbaaba goonidiisa wax u cuno. Qaaluu nacam, saasay yidhahdeen, haa, saasaa jirta. Qaala nebigu sala allahu calayh wasalam: faijtamicuu calaa tacaamikum, cunadiinna isugu imaada, Cunadiinna isugu imaada, wadkuruu isma Allaahi, bismillaahina dhaha, yubaarak lakum fiihi, waa laydiin barakaynayaaye. Cunadiinna isugu imaada, bismillaahi dhaha, waa laydiin barakaynaya. Marka haddii arrintaasi ay timaaddo, tanaa lagu daaweynaya. Rawaa Abu Daa'uud baa wariyey. Waa dhacdaa marka wixii reeruhu ay karsadeen ama dadkii loo kariyey, qof walbaaba haddii saxan loogu shubo inay dadkii wixii deeqi waayaan, waa dhacdaa. Laakiin haddii meel laysugu keeno oo gacanta la wadageliyo, bismillaahina lagu bilaabo, qof walbaa waa dhargayaa, Ilaahay baa barakaynaya. Waa arrin waaqici xaqiiqa. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey. Waxshiy ibnu Xarbi wuxuu yidhi: huwa min suudaani ahli Maka, ahlu Maka dadkeedii madmadoobaa, dadkii madmadoobaa ee Maka ku noolaa yuu ka mid yahay, nin madow buu ahaa. Yuqaalu waxaa la dhahaa alxabashiy. Marka xabash waa nin madow, saa idiin sheegaan. Istilaaxa markaa jiray wuxuu ahaa xabash nin madow. Annagu hadda marka xabashtii baan soo gelaynaa. Wa huwa mowlaa Tucaymata ibni Cadiyin, waqiila mowlaa Jubayr ibni Mucimin. Ninkaas asalkiisu addoon buu ah. Wa huwa aladii qatala Xamsata yowma Uxudin, kii Uxud dilay Xamse waa asaga. Wa shaaraka fii qatli Musaylama, Musaylama dilkiisana waa ka qayb qaatay. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: qataltu fii jaahiliyatii, diin la'aantaydii waxaan dilay khayra annaas, dadka kii u khayr badnaa baan dilay. Wa qataltu bacda islaami, markaan soo islaamayna waxaan dilay shara annaas. Saxaabiyu, nin saxaabiya ayuu ahaa, islaamay oo saxaabi ah. Wixii uu horay u galayna dee alislaamu yahdimu maa qablahu. Nasala Ximsa, Ximsa meesha loo hadda Suuriya ka mid a yuu degay. Wa maata biha, meeshaasuu ku dhintay. Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja xadiiskiisa waa ay wariyeen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam afar xadiis ama ugu badnaan siddeed xadiis yuu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Baabu lamri bilakli min jaanibi alqasca, in xeerada dhinaceeda laga cuno. Wannahyi can alakli min wasatiha, iyo in la iska reebay in xeerada bartankeeda laga cuno. Baabkani mukarar ma aha, inuu soo celceliyey macnaheedu ma aha. Marka hore wuxuu ka hadlahay hadday dadi cunno wada cunahayaan, qof walbaaba meesha isagu xigo raashinka ha ka bilaabo, ha ka cuno. Tani waxay tahay ama ha la wada cuno ama keligaaba ahaw eh, xeerada raashinku ku jiro iyo saxanka raashinku ku jiro dhalada ha ka bilaabin ee meel geesa ka bilow. Macnuhu waa sidaa. Fiihi waxaa ku sugan qowluhu sala allahu calayhi wasalam: wakul mimaa yeliik, yaa ku sugan, muttafaqun calayh kama sabaq. Wa can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: albarakatu ayaa tanzilu ku soo degaysa wasata acaami, cunnada bartankeeda, cunnada meesha bartankeedaa yaa barakadu ku soo degaysa. Fakuluu min xaafatayhi, hareeraha ka cuna. Waa loo imaan doonaa meesha dhexe, laakiin hareeraha ka soo bilow. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, min wasatihi ha cunin, wasati ha cunin. Wasat oo siinta la kordhigo iyo wasdi oo siinta la reebo maxaa u dhaxeeya? Waxaa u dhaxeeya haddii uu shaygu shay keliya uu yahay oo aan qaybsamaynin, wax aan qaybsamaynin asagu hadduu yahay, wasat baa u isticmaalaysaa. Wax qaybsamaya hadduu yahayna wasd yaa u isticmaalaysaa. Maalanba kuushan hal kuul ah ayaan kuushii dhex geliyey markaad leedahay, wasd yaa isticmaalaysa. Xalqadii loo la fadhiyey ayaan dhexdeeda fadhiistay ama ha fadhiisanin, wasd yaa u isticmaalaysa. Waxaa wax kala tegaya weeyaan. Wasdigaas reeban ee siinka reebanna waxay la macno tahay bayna. Waa isla macna inaad tidhaahdid jalastu wasta alqawmi iyo jalastu bayna alqawmi, waa isla macnaa. Ka wasat ma dhehaysa markaasoo kaleeto. Marka sidaanoo kale shay aan qaybsamayn ee saxan uu yahay maalan wax la mida markuu yahay ama ul bartankeeda aad leedahay, markaa sidaa leedahayna waxaad dhahaysaa wasat oo siinta kor dhigan tahay yaa isticmaalaysa.
Marka barakadii iyo khayrkii waxay ku soo degaysaa wasata tacaami bay ku soo degaysaa. Ee fakuluu cuna min xaafatayhi, hareeraha ka cuna, hareeraha ka bilaaba. Xataa haddii xabad rootiya lagu keeno ama xabad khubs iyo muufaa lagu keeno, dhexda kama bilaabaysid baa leeyahay, geesaha ka soo cunaysa. Walaa ta'kuluu min wasatihi, bartankiisa ha ka bilaabinoo ha ka cuninina. Rawaahu Daa'uuda watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Cabdillaahi bni Busr radi allahu tacaala canhu qaal: kaana lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla waxaa u sugnaa qascatun, xeero weyn, yuqaalu laha, waxaa la odhan jiray magaceeda Alqaraa yaa la odhan jiray. Qaraa haddaynu isku dayno inaan tarjamo u yeelno, waxay noqonayn dhoor cad, meesha u sarraysa tii ka caddayd bay noqonaysaa. Dhoor cad, dhoorka yacni meesha u sarraysa midtii ka caddayd bay noqonaysaa, dusha sare u caddayd. Caddaantaasi marka wax laga buuxiyey oo hilib iyo baruur iyo adduuna yay la caddayd. Yuqaalu laha, waxaa la odhan jiray Alqaraa yaa la odhan jiray, xeeradii dhoor cad la odhan jiray baa la odhan jiray. Yaxmiluhaa waxaa qaadi jiray arbacatu rijaalin baa qaadi jiray, yacni waa baaf la eg weeye. Falamaa adxow markii ay duxiyadii, falamaa adxow markii ay barqadii gaareen, barqinkii markii ay gaareen, oo wasajadu duxaa, wasajaduu ay tukadeen, adduxaa ay tukadeen, salaata duxaa ay tukadeen, utiya waxaa loo keenay nebiga bitilka alqascati baa loo keenay, yacni qad hurida fiiha, ayada oo lasoo qooshay, lasoo rifaaqay oo khubsi iyo maraq laysku soo jejebiyey, ayadoo lagu soo rifaaqay oo laisku soo qashay, laisku soo qooshay ama laisku soo daray. Marka hariidku waxa weeyaan in muufadii la jejebiyo ama canjeeladii la jejebiyo oo la qoosho oo maraqii dusha looga daro. Khubsiguna wax alle wixii la dubo waa khubsi, saynu hadda ka horba sheegnay. Wixii inta la cajiimo la dubo waa khubsi, meel kale ha raadin. Rootigu waa khubsi, canjeeladu waa khubsi, sabaayaddu waa khubsi, waxaasoo dhan waa khubsi, muufadu waa khubsi, kulli wax alla wixii inta la qoosho la cajiimo la dubo khubsi baa la yidhahdaa. Qad furida fiihaa, xaal oo lasoo qooshay, lasoo rifaaqay, laysku soo jejebiyey khubsigii iyo maraq laysku soo jejebiyey. Faltafuu xawlahaa, way isku hareereeyeen. Faltafuu calayhaa, way isku hareereeyeen, nin walbaaba dhinac buu ka fadhiistay. Falammaa kahuruu, markii ay bateen, jahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa jilbaha dhigtay oo cirbaha ku fadhiistay. Jilbuhuna waxay u yaallaan dhulka, cirbaha korkoodana waa uu ku fadhiistay, sida fadhiga maalanba booska rabiiq firli oo kale mararka qaarkood aan u fadhiisanno weeyaan, in salka la saarto cirbaha korkooda, jilbuhuna dhulka ay ku yaallaan. Faqaala acraabiyu, nin reer baadiye ah oo raggii ku jiray baa wuxuu yidhi: maa haadihi aljilsa, qaab fadhigaan waa maxay? Qaabkan aad u fadhiisatay waa maxay? Iyagu markaasi ceeb bay u arkahayeen baa laga yaabaa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha jacalanii, alla wuxuu iga yeelay cabdan kariiman, addoon sharaf leh oo gob ah. Walam yajcalnii, Ilaahay igama dhiginin, jabbaaran, mid addoommaha dirqiya, caniidan oo xaqdiid ah. Walam yajcalnii, Ilaahay igama dhiginin, jabbaaran, mid dadka khasba oo dirqiya oo waxa uu doonahayo asagoo ku socodsiiya khasab, caniidan oo xaqdiid ah alla igama dhiginin. Marka dadku nin madaxoo dadka inta soo dhex fadhiistay weliba qaabka noocan oo kale u dhex fadhiistay maba garanayaan. Dadkuna maraatib iyo darajaad aan isa soo ag fadhiisanin bay agtooda ka ahay. Uma qaala rasuululahi sal alla aleh wuxuu yidhi: kuluu cuna min xawaalayha, hareeraheeda ka cun, wadacuu dirwataha, baarkeeda sarena iska daaya, dhoorka u sarreeya Iska daaya, macnaha yaan la cunin ma aha, ha lagu yimaado, macnaha sida loo soo cunahayo dhoorka iyo baarka sare ha lagu yimaado. Yubaarak fiiha, waa la barakaynayaaye sidaa yeela. Marka durwahna waa la odhan karaa, daalka oo la godo, dirwahna waa la odhan karaa, labadaba halka u sarraysa weeye dhoorka sare ah. Rawaa Abu Daa'uuda biisnaadin jayidin. Dirwatuha aclaaha wey, waa halka u sarraysa, bikasri daal wa dammiha. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.